Laga joogaa 25 sano marka uu dhintay Goldenberg, oo ahaa ninkii ugu horreeyey oo madow ah oo Minnesota ay u dirsato Hollywoodka ama meesha lagu sameeyo filmaanta caalamka. Sidoo kale magaalada Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota, markii uu u keenay sumcado badan, waxay noqotay inay magaalo soo dhaweyso dadka madowga. Xuska 25 sano guuradii kasoo wareegtay marka uu dhintay ayaa waxaa lagu dhigay magaalada St. Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota, waxaana soo qabanqaabiyey xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota, isla markaasna xildhibaankii ugu horreeyey ee laga doorto degmada 65 A ee Soomaali ah. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan, siyaasiyiin uu ka mid ahaa xildhibaano ay ka mid ahaayeen xildhibaano iyo weliba dadweyne aad u fara badan, ganacsato, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo iyagu la socday taariikhda Goldenberg. Waxaana dadkii intaa halkaa isugu yimid ay ka sheekeeyeen taariikhdii ninka madowga oo lagu magacaabi jiray Goldenberg. Waxaana haddii Ilaahay yidhaahdo looga dhisi doonaa magaalada madaxda gobolka Minnesota ee St. Paul taalle aad u ballaaran, taasoo lagu xuseeyo waxqabadkiisii. Haddaba xildhibaan Samakaab Xuseen oo ah xildhibaankii soo qabanqaabiyey, islamarkaasna ka mid ahaa dadkii ka sheekeeyey taariikhda Goldenberg, ayaa waxa uu markii xafladda soo ilaata la hadlay warbaahinta, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxyaalaha u daaranaa.
Maanta waxaan haystay bandhig aan ku soo bandhigayay oo loogu abaalmarinayay nin la yidhaahdo Gordon Parks, oo ah ninkii madow ugu horreeyey oo St. Paul ku soo barbaaray, wax badanna ka qabtay ilaa Hollywood uu ka mid noqday filimada iyo waxaasiyo. Marka waxaa sharaf noo ah inaan taalo uga dhisayno magaalo madaxda St. Paul downtownkeeda. Taasi wuxuu huriyey asaga, maadaama in muddaha ka shaqaynayay St. Paul, wax badanna ka qabtay, in la helo mayorkii ugu horreeya madowa in lagu doorto magaalada madaxda St. Paul. Sidoo kalena aniga qofkii ugu horreeyay Soomaaliya oo laga soo doortay degmadaas. Wuxuu dhiirigeliyey film makerka, filimada sida loo duubo, sawirada sida loo qaado, iyo filimo badan uu qoray oo Hollywoodka ka hergelay, ilaa uu ku raayay Oscar Award buu ku raayay. Marka maanta waxaan u bandhigaynay, aan soo bandhigayay madowga waxqabadkiisa iyo sida uu sumcadda magaalo madaxda kor u qaaday, in loo abaalmariyo taallo. Taallaa loo dhisayaa. Xafiiskayga iyo xafiis kale, Senator Fong, ayaa isla wada biilkan. Marka sanadkan soo socdo dhexdiisa ayaa laga taagi doonaa madowgii ugu horreeyay taalladiisa magaalo madaxda downtown St. Paul. Taas waxay noo tahay sharaf, xafiiskaygana sharaf bay u tahay in aan ka sheekayna maanta waxqabadkii qoomiyadda dadka madowga ah.